Culammadu waxay ka hadleen war rasuulka calayhi salaatu wasalaam asoo jiifa ee sariirtiisa jiifa miyuu riyooday, asaa jismigiisoo sariirtii yaallo aa ruuxda la qaaday, mase jismigiisa iyo maxaanku ruuxda la isla qaaday? Jumhuurulculamaa sidaasaana raajixa asaxna ah in nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa iyo ruuxdiisa laisla dheelmiyey oo ruuxda kaliya aan la dheelmin. Waxaana waayay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa kaliya la dheelmi lahaay, gaalada mushrikiinta ee beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam la yaabeen ee yidhaahdeen ma haddana warkaasuu keenyey, oo dad muslimiin ahay ee rasuulka rumeeyey ay xataa ridaabeen ay gaaloobeen. Rasuulka haddii riyo caadiya tahay saas ma dhacdeen, ma dhacdeen. Fadliga iyo dheeraadka uu leeyahay Abubakar Sidiiq inay markaas loo baxshana ma dhacdeen. Abubakar wuxuu yidhi haddii uu sax warkaas uu sheegay, wallahi waa runtiis, waa runtiisuu ku yidhi. Soo ma arkaysa? Marka isruhu wuxuu ku dhaciyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jismigiisa, asiga qaalabkiisa iyo ruuxdiisa oo isla socda ayaa la soo dheelmiyey, Baytulmaqdisaa la keenay. Buraaqa nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaan ku yidhahdaa, daabad oo buraaq la yidhaah aa rasuulka Maka loo keenay. Buraaqaasu baqalladana waa ka yar yahay, dameerahana waa ka weyn yahay, isagoo rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna dhigayaa lugtiisa meesha ishiisu qabato oo ishiisu gaarayso ayuu tallaabta dhigaya, midda kalena mid meesha haddana ishiisu gaarto uu dhigaya. Surcadiisa aan caadi ahayn kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo diyaariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yacni kacbadu maxaan ku uu dhex uu joogiyey mise beytka guriga Umuhani maxaan ku rahdaa ayuu la joogiyey? Maxaan ku rahdaa, labadaba culummadu way sheegaan. Jibriila u yimiday. Jibriil markuu u yimidna waa kan dilaaciyey, waa ka maxaan ku rahdaa qalbiga ka soo saaray, waa dhaqiyey. Markuu dhaqiyo Zamzamka ku dhaqiyey, xikmad iyo maxaan ku rahdaa dulqaad iyo xilmi iyo maxaan ku rahdaa uu cilmi uu uga buuxiyey. Saasaana nabiga kabacdii markii la isku celshay ayuu isugu celiyo, camaliyaadii dhammaatay ayaa rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Si kooban marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rusushii alla jamciyey Baytulmaqdis oo nabigu kula dukaday oo imaam uu noqday, iyadoo la tusinaayo fadliga rasuulku uu leeyahay iyo dheeraadka iyo inuu maxaan ku rahdaa khayru khalqillaahi yahay, ayuu nabigu imaam u noqday calayhi salaatu wasalaam, oo lasoo safay rusushii min awaliha ilaa aakhiriha lasoo safay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, samadii ugu horeysay markaanu tagnay Jibriila idan weydiiyey, waa sayidul ambiyaa, sayid maxaanku malaa'ika waa Jibriil. Wa maca daalika markuu samada ugu horeysa tegey, samaa dunya ee dhulkan soo xigta, Jibriil idanuu weydiistay, maxaan ku ihahdaa, yaa kula socdaa la yidhi. Moxamed ay la socdo. Moxamed dhulkuu ka tirsanaaya yaa soo diray? Ma la soo diray? Haa, saasaa lagu furay. Nabi Aadam nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulanyey, Ilaahay ugu diyaariyey, aad uu soo dhoweeyey, waa u duceeyey. Samadii labaad waxay ugu tageen, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba wiil oo ilma habreeda ah oo kala ah Nabi Ciise iyo Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya dhe Yaxya, labadaas ugu tegey oo ilma habreed ah, way soo dhoweeyeen. Samada saddexaad nabigeena calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Yuusuf ugu tegey oo aad iyo aad nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam quruxdii oo laba loo dhigay dhig ayaa la siiyey nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad uu soo dhoweeyey. Samada afaraad Nabiyullaahi Idriis ayuu ugu tegey, warafacnaahu makaana caliyan, watan soo marnay. Samada shanaad wuxuu u tegey Nabiyullaahi Haaruun ayaa ku soo dhoweeyey. Wuxuu ugu tegey samada lixaad Nabiyullaahi Muusa ayaa maaragtay asagana kusoo dhoweeyey. Samada toddobaad Nabiyullaahi Ibraahim, abuna Ibraahiima ayaa kusoo dhoweeyey. Marka isruhu sidaas uu ahay, shanta salaadood lagu soo waajib yeelay, nabiguna ka masuulin calayhi salaatu wasalaam bayna Muusa wa rabbihi inuu ku noqonayo. Muuse wuxuu yidhi, war anaa kaaga horreeyey, dad badanaan soo jarribay reer Banu Israa'iil, ummadaadun ma awoodo ilaa shan salaadood laga dhigo, oo uu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala agtiida qowlka laguma bedelay, waa shan salaadood oo ajar 50 salaadood leh oo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala ee qaado. Saasuu nabigu marka kusoo qaatay. Marka israha iyo micraajku waa sidaas, labayna kale yihiin. Micraajku Baytulmaqdis uu ka bilowday, isruhuna wuxuu kasoo bilowday maxaan ku ihahdaa Maka, isagu wuxuu ku dhammaaday Baytulmaqdis.